Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari hadhawaada ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij mabaaska dabredaana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadahay taagna boga joogto cusub. Eediyada mahadsantiin, iyadana sin ku mahadnagaana markas sidaysin barnaamijyada maaragtay nin la daadihiyaasaan mahadsantiin. Hanagadaw fayla maaragtay sheegada sadoon hordhaanba ka ballansanayne. Mayba dib an bilaawana hob ilaahay raalle kanagada muddadii shal mogonayni wararkii iyo warbixinadii deegaanada Koonfur Galbeed oo maaragtay anang malayow intii maaragtay sheegada iyo oo baaha badan oo jarta maaragtay unina maaragtay hawada kubani muddo oo maaragtay ku dhowaad hal bil ah. Sababtana mayba waaye dhibkala majara haddana isadaani maaragtay howlaha qobsaday saasaan moganay hanagadi, laakiin walaahi haddii ku damboyna insha Allahu mayba iska dayi doona oo bilaahi raalle kanagada intiuna maaragtay walaala walaagi oo una karaankana ah update ee deegaanadaasay oo Koonfur Galbeed hooga saarnoona ku sheegna hoob ilaahay raalle kanagada. Tan kaleed may baa faday walyar update ee intiana siinsi walaagi inkada dambooy intii oo inka muhiimsanayti markan koreyto may faday intiana meelun unku ta'sidiyey ilaahay naxariisa marxuum Abukaate Cabdi Muuse Mayow, guddoomiyihii halgamaagii maaragtay madaxweynigii iyo korna mayba waaye siyaasadda Koonfur Galbeed muddooyinkii oo maaragtay lambaahanay xilligaasay waa guddoomiyihii ururkii SDM leera jaray. Marka ilaahay naxariiso oo maalintii shalay hayti Afgoy ka dhimaday, ilaahay maaragtay insheegada hortaana cafi qabrijay waasac ilaahayn kuweela ehelkii qaraabadii asxaabtinimay balana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa adeer insha Allahu maaragtay warbixini aruuriyahay oo taariikh nololeedii ku saabsan insha Allahu ha sheego doogno hoob ilaahay raalli kunagada mukushu bara doogno. Intaasay ogaada ilaahay naxariisa marxuumkaasay lankastana mayba ku codsada lahaa intii USA faataxaada USA angmara. Intaas ku damba may faday intii maaragtay walaay update-kana siin hahay walaay inka wiinay intii maaragtay insheegada 21-ta bilo 22-da ilaa 28-da shir ku furama doono magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya. Shirkaasay ooyo gooni ingay mayba waaye shirkad oonay insheegada dadkii shidaalka qodaay shidaalka biyay oonay maaragtay insheegada burcadii shidaalka hay'ad e mise NGO e iyoonay dad oo maaragtay insheegada afar jeebliyaal e qabliyaal e oo mayba waaye beele oo maaragtay Digil ka abtirsadaayaan hanasay oo siyaasiyiin iyo malaaqi walgorod iniska jaraan yo fadaayaan inti mayba waaye insheegada suuq jeeyaan gadadan oo mayba waaye insheegada beesiyo ka aaman hay'ad ka wareejiyaan maaragtay dhulkii Shabeellaha Hoose. Insha Allahu faahfaahiy doogna saas oo kale mayba kudawaha doogna hoob ilaahi raalle kunagada nabadoon oo mayba waaye insheegada Koonfur Galbeed eh gaar ahaan beela Hareenha kujeeda oo Hotel Aalami asarkun maqrabkun lakula bahi iyo oonay weerarha kuusen ciidamadii madaxtooyada maamulka Lafta Gareen oo maaragtay muddo kororsiga maaragtay insuurta galay muddo kororsiga magaalada Baydhabo kuroogeen, laakiin waqtiga ayuuba dhammaaday iyo oo ciidamadaas inuu soo gaamiyay lanki meeday leeraay. Insha Allahu riyada ku faahfaahiy doona saas oo kale maybaa magaalada Baydhabo gaar ahaan Koonfur Galbeed haddaba ku dareere malaaqyadii oo Digil iyo Mirifle saxdahay iyo maaragtay insheegada iyo la handadahay usahandadahay oo maaragtay dhibaato USA kahay lanka magaaga wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasay wedardilaayay Haaji Hasanow Manuur use oo maaragtay insheegada malaagadii iska dayow intii maaragtay insheegada qashqasho malaaqi cusub oonay sabarloogo oo heer Lafta Gareen USA sii fadow iyo oonay si mustaqbalka USA ka fadow intii si mar kaleed us haddana Lafta Gareen 4 sano kaleed us meelahan kanagada siyaasadan kanagada, laakiin hayhaata hayhaata limaatu caduuna weelana malaagadii oo inta badan la qashqashahay malaaqi oo bug ee oo may ballaaragahay Cabdibile lakuwado magaalada laka wareejihayo walyo askar ein amal mayba waaye in sheegada iyo suubyahayano sabarloogis yahay anga erakorna maahina mayba waaye malaag oo mayba waaye in sheegada.
Beelitiitis han doorana dadka kiijay han doorana oo maaragtay maamul warqad siyaayaan mayba waaye lan idgadi laylamid ay sabar looga qaadahay. Saas oo kale mayba kudow hadoogna hooba Ilaahay raalle kanagada ee amniga magaalada Baydhabo eed maaragtay hanhumaadahay maalmoogii laha dhaafi kureed marka ciidamada NISA ee maaragtay misheerkii laku goosadii magaalada Muqdisho iyonay Koonfur Galbeed eritis eediyeen walaay ku damboy misheerka madalaku gooy mayba shaqo bilaawadeena mayba waaye ee ragi oo dhaqan celinta magaalada Baydhabo hordhaan anka jaray oo misheerna lan waaye wala la ka'aamay madajo oo hoolajo bilaawadeen iyo maamulka iyo naftirjo maaragtay sheegada gaar ahaan hay'adda NISA oye maaragtay misheerlaan maadaama yanagati ku faa'iidaysadaas sidii oonay maaragtay magaalada amni xumiyo ku abuuri lahaayeen kureedna dhalinyaradii magaalada lahan aruuriyi lahaayay maalin kasta maaragtay mada furasho mase beese leeje lanku usada lahaay oo maaragtay insheegada Al-Shabaab lanku shaki iyonay shabaaba tuhmaha iyo ololey. Saas daraadiye dhalinyaradii lahan aruursada lahaay lagma saroofada lahay daraadiye magaaladii amni xumo lanku abuurahay 24 saa miinooyinga la duugahay bambi la tuurahay ilaa haddana laan lahan gobadahay oo rasmiga eh oo dadka dhibaatada jeysideen ee majar laakiin mayba jarana dhalinyaradii deegaanka oo walbadan laha aruuriyahayo la hirhirahayo la dhibaateehayo oo la leeyay mayba waaye in sheegada amada furasho sheena beesa sheena la leey. Intaasay oo dhan insha Allahu faahfaahintii horreeyada aan ku nagada doogno hob Ilaahay raalle ka nagada warkan koreey oona ka bilaawdo mayba waaye nabadoon magaajay laka sheegay Sajuun oo shalmay gerad usu ku hadalay maaragtay sheegada malaagi Abdibilada lakuwadwaday maaragtay madaxtooyada ee waqtiga dhamaaday maaragtay muddo kororsiga hooga ee magaalada Baydhabo karoogda ee Lafta Gareen maamul jey ee iyo suubiyan ha ku horjeesadii malaagasay oo isla beelasay ha ku horjeeda beelaha riga magaajayna laka sheegi Sajuun laka sheegaya mayba waaye asarkun hotel Aalamin laha kula bahi iyo oonay lijir dili la dhibaatay oo maaragtay sheegada baabuur Abdibile elentis maaragtay usoo garbaduuban hirinye lakradii kureed madalaha kula bahi hotelka Caalami leeraw ee magaalada Baydhabo. Malaagasaya ilaa hadda mayba lan ogayne meel la kihiri meel la jey laakiin mayba la xaqiijiyey meeday lankaleeraw taliyihii madaxtooyada intii use maaragtay meel galay halabahay use maaragtay dhibaato injeysidaay gori bubaadye iyoonay haraanti iyoonay feer use oo maaragtay lakwada lankii maaragtay Cabdibile la saaray lalabahi meel lanwadina lan ogayna laakiin xaqiiqda mayba waaye madaxtooyada guda intii lahak waramahay intii lakatib dhowahay oo laka jirdilahay sababto lan jirdilahay lan dhibaatay hayano lankaasi mayba waaye lankii Shalmay Geerad oo ku hadalay malaagii Cabdibilada Lafta Gareen maaragtay insheegada maaragtay use magacaabadii use horjeesadii use oo sheegay intii use iyin maaragtay beel jarta arrimo beele iyona arrimo siyaasadana la shalay qaado maaragtay iyo maaragtay marnaba yoon ogolaado doon intii iyo oo magaaga beela haraynku dawaayaan malaag iyo raaloon ku hayna eleen laku saara arrintaas maduusa ku hadalay ku damba may badhida intii hotelka Caalamiisu deganay laha ku weerar meele laha kulubaha la jirdila la dhibaatay la qobada ilaa haddana meellan ku ogayn eheladii iyo qaraabadii iyoonay familkii oo maaragtay malaaga sayniyo ilaa hadda wareersanyin waaysanyin laakiin may baan sheeganay intii xilligu una siin lahadalahayn ilaa waqtigiisu luwadi madaxtooyada laka dhah jirdilahayo meele laka dhibaatahay kureedna meel lan gudbiyi doono iyoonay meel use maaragtay insheegada lijeeyi doonno reedaha ku sheego doono hoob Ilaahay raalli kunagada maalmo ku shibero doono. Saas oo kale akhyaray mayba ee magaalada Baydhabo ku dareere oo Cabdulaahi Xaaji use wade oo use dalaalangay Lafta Garan usangay intii maaragtay malaaqadii saxda haayeen Digile Miraflo use dhibaatayo use handado use era mayba waaye insheegada ee ada maamulka ku horjeeda mayba waaye malaag mahaadas leysaangaha ka bilownay hariingaha kiijinay eelaha kiijinay haddana mayba wadnay mayba waaye beelo oonay boqol hore leero wadne eemid iyoonay yallihaniinkiigan mayba waaye beelo kaleed walaagi oo maaragtay insheegada dhimagna reedaha ku dhimaatiraan usoo leey use oo fadow malaagadaasay intii sabar loogu usub usu sii sidii guri la gadow mise dabakaay la gadow amal oo use maaragtay use dadkaasay iyo ukaweela dad yo anshaqeeyaan Lafta Gareen si mustaqbalka siyaasadda Lafta Gareen use hangnagada arrintaasi use lan xil saaray yaa hulasay wada use onay magac iyo sumcad iyoonay weji iyoonay sharaf iyo karaamaba maaragtay insheegada unku naxaane maaragtay maamul oo maaragtay insheegada waqtigii dhammaaday muddo kororsi qasabe hadda maaragtay 8 bilood ee ka darsaday Hay'ada caalamiyoonay maaragtay internationalki walyo dhaqaale iyo siyahan lahayn usiina sumcadiis kabaabiyahay. Ilaahay mayba waaye mana fidnahay Cabdullaahi Haaje ya dhibaatadaas weda mayba qashqashay beeleysa aan qashqashay oo ilaa hadda kir kut isku tari. Saas oo kale beele eele ilaa hadda iska deehay intiisa qashqasha, laakiin weelo doonto diidan maan ogolaadayaan. Saas oo kale beele harin oo yoona maaragtay qashqashaada laka bilaaway yoona kir ikut madyo isku arag lanki kir ikut eri tan asarkun hotel kula bahayla dhibaateehayo mayba waaye lijir dili waaye. Si kasta haatoy arrimogasay oonay malaaqyada bacriminta ee lakasuubiyahay deegaanada Koonfur Galbeeda xilligu magaaladaas ay ku dareerta. Saas oo kale mayba laha ku waramahaye ma ojini hay'adda ete iyo maaragtay shakhsiyaadka iyo invitation ka handireen, laakiin Ilyas Alanuur oo la lahaayay maaragtay insheegada xilkiya lakuusii wasiirnimadii lakuusii usi is azili ee maaragtay la lahaay, laakiin xaqiiqatan usu is azili kureed markii oonay hilibyay us intii afkalin geli isu diidi xilligii oo idifarkeeta la weeraray walaa ku dambooy yamayba laha ku waramahay intii oonay maaragtay saaxiibo hore owsu wada shaqeyn ku dhexeeyaan xilligiisu wasaaradda warfaafinta roogi intii oo invitation handireen shir ku dhiyo maaragtay magaalada Geneva dalkii Switzerland laka azumi, taasay oo maaragtay insheegada bilaha dareera maaragtay bartamaaje ku dhihi doona Geneva. Laakiin mayba Ilyas la sheegay intii maaragtay insheegada USA go'aan rasmi ee USA an qaadana oo maaragtay unun ogayn intii USA maaragtay insheegada USA habahadoon iyona inti kale iyona intii USA maamulka oo maaragtay waqtiga maaragtay insheegada oo ku dhammaaday meelo roogo wasaaradiis gaar ahaan oo warfaafinta intii USA maaragtay shirkaasay si toose uusan ka gudbii doono iyo uusan ogolaado doono in kaleed maku warqabna. Laakiin Ilyas saaxiibo hor ya leeray, saaxiibo hor made leeray, marka saaxiibadaasi imayba nagada koraana miskadeenya ilaa haddama la hariirna Ilyas, laakiin warbixintaana helay rasmiga ee mayba waaye saaxiibadiis hore marka leeray mayba waaye wasaaradda warfaafin aan shaqeeyay. Marka arrimo ku saabsan warfaafinta lay waaye arrinta oona ilan cazumi. Marka eed iyo eeda maaragtay insheegada handhawaayan hoolis inta sii weduus oonay xilkini isku azili hoolisna sii wedada, marka taasay naftarja walfayl waaye. Tan kaleed mayba akhyaaray faday intiana inta maaragtay in sheegada ana siinku sheega 21-ta 20 iyonay 2-da ilaa iyo 28-da magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia, gaar ahaan Golden Tulip Hotel leerow oonay kiyaala jidka Cameroon Street leerow kiyaala magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia intii maaragtay uu ku furmow shirkaasay oo maaragtay reer Awdigil in iska habar weerdhideen oo maaragtay in iska qayliisadeen, laakiin sida xaqiiqda dadkii rasmiga ahay oo maaragtay beelasay matelay iyo shirkaasay iyo maaragtay sheegada ha ku horjeesadeen. Shirkan ujeedadiis mayba waaye sidii maaragtay eelalka shidaalka eh langmalayo intii oo shidaalka jaran gobolka Shabeellaha Hoose lanka wareejiyin lahay hay'ad alooshood ushaqaysta eh oo magaaja leerow Coastline leerow oonay dalka Ingiriiska la keliyey. Hay'adaasi maaragtay shirkaasay maalgeliyahayta odayaalkii afar jeeblayaalka hayanga maaragtay lanwada weeri iyo mayba waaye invitation iyoonay wal aaman lasyahay, laakiin dadka oo maaragtay qabqabliyaalka iyo mayba ku faa'iidaysadaan tikidka dadka landirow dadka meelala ka azumow iyo wala la aamo intii ku faa'iidaysadaan walaasay hunguru ku weydiyaan, laakiin beese kaleda dhaqaale kaleda yo lasyahay male. Mayba hay'adda sheegtay intii oo maaragtay ciidamadan soo bii doonto, intii oo ammaanka maaragtay Shabeellaha Hoose iyo lagu wareegi doonaan, intii oo maaragtay sheegada xaquuqdii dowladda federaalka iyo kulaha in la hanquuso doono, xaquuqdii Koonfur Galbeed la hanquus iyo laha in la hanquusin lahay walaagasa lanku sheekay, laakiin walaagasay dhanbu walma ku jaran. Ujeedada mayba waaye intii laku saxiixdo oo maaragtay ogolanka laka marsi dadka beelilaka azume 99% dad walnan akhriyaane walnan qoraano mayba horjoogan ahaa oo maaragtay qabqabla ahaa barnaamijkaas ay ku faa'iidaysadahaye oonay kaararka dadka marsadahaye dadkiyo kumid ayin Ambasador Cabduqaadir Aamin iyo kumid eh Cabdalla Qaacid iyo kumid eh fiqigii oo maaragtay guddoomiyihii hore oo Baarlamaanka Koonfur Galbeed haadajar iyo kumid eh Suldaan Warsamo Lankaleerow iyo kumid eh Suldaan Buubo Lankaleerow iyo kumid eh Cabdulaahi Sheekhay Lankaleerow iyo kumid eh Sheekh Nuur iyo kumid eh. Saas oo kale mayba aragahaye may kumid eh maaragtay insheegada Engineer Saalaxa Kumid ah dadka la kasoo saas oo kale mayba ka dhex jare oo groupka intiisu seedo doona inta kaleedna aanan ogayn Abwaan Iidow kumid ah team noocaas ee is aruursadeen iyo mayba waaye in sheegada group oonay madasha leerow oo reer Awdigil ka aruuri bes intiyo muddo ku hor iyo suubiyan ya mayba maaragtay muddooyinkii oo shirkaasay mise groupkaasay ujeedada lan suubina haytay inti maaragtay hay'adun Coastline maaragtay in shaqada lanku faa'iidaysada walaagii oo qandaraas mise beesa laku ama dadkaas walma gorotada ee walban akhriyaan masaakinta inti maaragtay been lan sheega shidaala la siin qoday isin la siin ku wareejiye oo dowlad federaalnan ogayna koonfur galbeednan ogayna la era walaagaas laku dhaadhi saxiix dadkaasay markiyo aruursatay hay'adan iyo tara hoodhay ka doodo iyo tara intun qarashaan oo ku bahi intun qarashaan oo ku bahi intun maalgeliyaan oo ku batay hoolunguni wadni qandaraaskun lankalado la sii koroma leh intiyo erang iyo fadaayan ujeedadiyo intaasu. Marka muhiimadda mayba waaye ee maaragtay hay'adaas oo Coastline Ingiriiska la keley iyo mashruucasay wada 21-ta, 22-da, 28-da, 3 maalmood iyo shirkaasay dareere. Dadka meelasay seedaanna masabar lay maaragtay kadhiye falaash lay kudhiye saxiix lay lakuusade laakiin waliyo aama yoonay hotelkiyo maaragtay 8 maalmood iyo hajiifayan hayn walkalada iyo ku faa'iidi doonaan ma leh. Saas oo kale 22-da, 28-da, 24-ta iyo saas oo kale shirkaasay ha ku horjeeda oo maaragtay lahan ku horjeeda maybaa iyoona abaabulena wala gorod i siyaasiyiin reer Awdigil ah oo is hogaamiyo Dr. Alabaab. Maybana shirkaasay ku dhihi doona Ingiriiska, mayba ku dhihi doona usiina Sacuudiga ku dhihi doona. Alabaab haddii Ingiriiska rooga, laakiin mayba waa hiraabtun safarahay mayba aan ujeeda dalka Sacuudi Carabiya usoona usiina shir abaabuli shirjay usiina mayba ka dhihi doona hotel oo leerow maaragtay sheegada shirjay mayba ku dhihi doona hotel oo magaajay leerow oo moganyi ogeysiis hadhiki laakiin reedaha ku sheega doona. Shirjay usiina hotel oo noocaas ee ku dhihi doona macnaa place inti hayaan male place hay maya Holiday Inn hotel leero ku dhihi doona. Holiday Inn hotelki leeraay oo magaalada Jidda ka yaalayo usiina ku dhihi doona. Albaab shirjay usiina may baaha abaabulay iniska weelay dadka walgorodka reer Awdigil may banaha ku horjeedana shirka oonay insheegada Addis Ababa ku dhiyahay oonay maaragtay insheegada dhaxalkii aboojoyo la fadahay inti maaragtay laka marsi oo maaragtay insheegada laka berbere, laakiin albaab yoonay groupshay yoona 20 yoonay maaragtay insheegada 22-da, 28-da, 24-ta, 8 maalmood iyo shirka mayba ku dhihi doona Sacuudiga hotelka mayba waaye insheegada may hay hotelkaas shirjo ku dhihi doona. Ujeedadiina mayba waaye shirjo han ku horjeesadaan maaragtay yoon ambaarayan waana yo indiidan unku horseedan wala oo maaragtay insheegada nimanka afar jeebliyaalka ee qabqabliyaalka ee oonay dhuuni racga ee oyo ha abaabuleen oo ku dhii doona mayba waaye insheegada Addis Ababa ku dhiyow shirkaasaha ku horjeedan yoona maaragtay insheegada intiyo raalan kahayna maanan ogolaadana maanan aqbala doogniyo sheega doonaan. Lamadaas shir has ku horjeedan adhiyayan shir kun mayba waaye shir oonay Addis Ababa ku dhiyow, shir kun lamaadna shir oonay Sacuudi ku dhiyow, Jiddo ku dhiyow. Marka lamada shir saaso insha Allahu may bahasiin bandhig ka doogna hoo bilaahi raallo kunagada waqtiga iyo oo groupka suubiyan ilaa hadda ka dhex jarnay una odad shoo aruuriyaani, warbixinadii oo aruuriyaani, masabareedii oo aruuriyaani, walayo hadhikaayaan screenshooda usaani lambare ona inti qof u groupkasay ka jarta lambareedii oo aruuriyaani walaagi dhan diyaaray hay. Insha Allahu warbixin gooni ku suubi doono groupka Addis Ababa oo fadahay inti dhulku iyoonay maaragtay deegaankii Shabeellaha Hoose iyo afka marsadaan afar nimanka afar jeebliyaalka inti qof groupkasay ka jarta lambareed iyo screenshot oo walboon ku maqnayna cododkiiyo meelo ka dowahayaan nusku nus mayba waaye in sheegada sadanka badan iyona intan ku muhiimsan waqti dheere groupka dhex galnay ilaa waqti walawna shib unhayna mayba haytay si unu warbixin fayl unan ku helna oo wal la sheego koro dadka lan sheego koro un ku aruuriyaan un shabanhaana. Laakiin ilaa hadda groupka ka dhex jara hadda walaawna hadda unan sheegahayna mayba waaye ho groupkana noo saara ihoo kale diyaarangana maadaama magac qarsan una wadana maaragtay sheegada si dadban groupkan ka dhex jarna oo magaagina ni kasaay mis aboosharow kale kasaay meelan ka dhex jarna. Laakiin hadda mayba diyaarangana walawna walaan sheegahayna unan qarxiyahayna walaay hadda ku dambooy sidii lankashal taban lahaay meelasay.
Insha Allahu ododsho iyo warbixinadiyo iyo walayo ku doowahayaan iyo maaragtay walayo sheegaan iyo ododsho intii group iyo ku dooween odod badan ha ku bandhigi doona insha Allahu isbuucan wal badan ha ku sheegi doona. Eed eeda mahadsantiin maaragtay raalahaada wararka weli sidayseen fadaasan ho maadaama an hayne update-kii maaragtay sin baranaytan isin hayna maaragtay shalay leh nagadi geeka ilaa iyo hadda mayba waaye weli istituus yahay sifayla khadka mahangalna tiimamkii weli mayba waaye hadda hundurmada kuwada keehay masabareedii qarsoodigahay iyo odadkii qarsoodigahay iyo walaay warbixinadii oo jiiro jiirada haayeen hataa mukuwarhaya ilaa hadda mayba waaye muweydiina nimankii oo maaragtay mucaaradkii oo Baydhawada roogana ogaayey. Laakiin warbixintii mayba helaay intii Baydhabo lan roogo ban lahayna aboosharow Baydhabo ka dambeeyo lakuwada tabay lan roogan lahayna. Marka insha Allahu kikasta meel isu roogi oonay xaaladii walaagii oo akhbaaraad ada deegaankii quseeyay. Insha Allahu misdhiibi doogna lanki Lafta Gareen hayna xaaladis eed eeda ang liidata mayba rooge Istanbula roogo meela maaragtay kijiranyi maybana la sheegahay maalmahan iyo wajahan intiisu magaalada Nairobi isu kooyi doono muddo hal bile haddana meelasay iskugu baashalo fadahayo iskugu gayla fadahayo meela maaragtay in sheegada hoobisa xaaladis okay nagata usoo gaylowla intii nafta ku bahaso malay kan. Marka si kasta haato marka walaagi warbixine oo maaragtay deegaanadan quseeya insha Allahu hanagani walaagi hadduu ku dambooye wararkii weydiyaana asxaabtii hawada kiyaana tiimamkii hawada kiyaana may bahasiin la deersii doogna hoob Ilaahay raala kanagada wal al walaagi deegaanadaasay kudhii mise kudhii doona mise maaragtay laha ku abaabulahay mise lahan abaabulahay oo maaragtay insheegada oo ka fataran hasiin gudbi doona. Eedyadaan mahadsantiin intii dhimatan Ilaahay naxariisa, intiina moqnayni, intii maaragtay jiritin Ilaahay caafimaadsi, intii caafimaad qabton Ilaahay mayba waaye insheegada. Suka message akhri. Okay, ay soo qabo. Wadaayo wal alla walaagadahayn dartii ma akhri kor hadda, laakiin hakanagada doona live-ka warbixin lahayn diri kolley ma akhri koro. Intaan kaha ana computer ka seedo oo higa maaragtay fadheedo. Marka mayba suubiyi doona insha Allahu warbixinta iyo shileediya maaragtay iyo wararka kusuubiyi doona hakanagada doona hoob Ilaahay raala kanagada. Idan mahadsantiin walaay kaleda warbixine mise maaragtay warar ee reedaas ku gudbiyaan. Idan mahadsantiin hanagado fayla joogto culus hanagati. Neebsama ka moqonayna maana aroodna, laakiin mayba eed un ku dharafnay mayba waaye siyaasiyiintii oo maaragtay Xasan Sheekh walkasta us eri haye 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 erayano maaragtay muddo kordhinta Lafta Gareen suubiya maaragtay eed un ku dharafnay, laakiin si kasta haato mayba waaye waqtigu uni maaragtay hanyarayaan uni jidkahan kooban hoob Ilaahay raala kanagada 8 bilood walbadan aan malayahay, laakiin waqtigahan kooba doon hooba un naftoon una qabna. Eedaan mahadsantiin, hanagado fayle wada shaqeyn fayle. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.